Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Horufadhi Media ee warar wacaalo xooggan. 11-kii bisha saddexaad ama Maarso weeye, waa maalinimo Arbaca, waa gaanka gaamdano. Daawadayaale, ee shirkad Google ama shirkadda markaasi Google dhashay ee loo yaqaano Alphabet, waa shirkadda Google si kale marka loo dhigo, ayaa waxay ku dhawaaqday arrin la yaab leh. Waxay sheegtay dhammaan dadka waqooyiga America ka shaqeeya ee shirkadda, oo loola jeedo dalalka Canada, Mareykanka iyo dalka le Mexico, ayaa la dhammaantood waxaa lagu amray in ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Abriil 10-keeda ay guryaha ka shaqeeyaan. Waxaana laga wada fasaxay dadkaasi dhammaantood imaanshahoodii ay imaanayeen, baa layidhi, xafiisyada shaqada ee shirkadda. Waxaan loo sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya loo fasaxay in ay guryaha ay ka shaqeeyaan. War qoraal ah oo ay soo saartay shirkadda Google ayaa waxaa la yidhi: annagoo eegayna, ayaa la taxadarka loo baahan yahay inaan badbaadino shaqaalaha iyo bulshada Alphabet, baa layidhi shirkadda Google, waxa aan doonaynaa in guriga laga shaqeeyo. Dhammaanna waxaan u ogolaanay dadkaas inay qaataan qalab u sahlaya inay guriga ka maamulaan dhammaan shaqooyinka hayeen, ayuu yidhi Chris Rachlow oo ah madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Google, war qoraal uu soo saaray, isagoo sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dadaalada loogula jiro in xanuunkaasi la xakameeyo oo si weyn looga noqdo. Dhanka kalena, xanuunka ayaa waxa uu khasaarihii ugu ba'anaa u geystay 500 ee nin ee adduunka, 500 ee qof ee adduunka ugu maalqabaysan, ama 500 ee ruux ee loo yaqaano ee adduunka ugu maalqabaysan, ha ugu badnaadeen kuwa dalka Mareykanka iyo dalal kale. Horta ninka adduunka lacagta ugu badan haysta ee Jeff Bezos la yiraahdo ee shirkadda dhinaca saamiyada online-ka gada ama internetka ee Amazon ayaa waxaa uu lumiyey lacag gaadhaysa 5.6 bilyan oo dollar oo Mareykanka hal maalin oo ahayd maalintii Isniintahay. Tan waxay ka dhigan tahay in ay tani ku dhowdahay intii uu ka helay ama lacagtii uu faa'iiday maalintii ama toddobaadkii ugu dambeeyey bishii February, oo uu hal maalin lacag ku dhow 8 bilyan oo dollar oo Maraykana, lacagta Maraykanka, uu faa'iiday. Haatan waxa ay taasi noqotay mid ka mid ah maalmaha Ilaahay oo markaasi muddo yar ay u dhexaysay inuu waayo 5.6 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida ay sheegayso warbaahinta Bloomberg ee iyaduna ka mid ah warbaahinaha dhinaca wararka maaliyadda soo faaga, uuna iska leeyahay ninka Michael Bloomberg la yiraahdo ee dhowaan isagoo u tartamay xilka madaxtinimada balse ka hadhay. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in dhaqaalaha shirkadda Amazon ee dhinaca saamiga iyaduna hoos u dhacday 5%, taasoo la sheegay inay ka go'day inta badan lacagtii uu iska lahaa Mr Bezos. Dadka kale ee lacagta faraha badan iyaguna waayey waxaa ka mid ah, baa layidhi, ninka isaguna abaabulay ama aasaasay shirkadda Microsoft ee dhinaca tiknolojiyadda, Bill Gates la yiraahdo, kaasoo isaguna dhumiyey 5.12 bilyan oo doolarka Mareykanka hal maalin. Waxaana ay wararku sheegayaan in ay taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in lacagtiisu ay hoos u dhacday, waxaana haatan uu haystaa lacag gaadhaysa 106 bilyan oo dollar, iyadoo saamiga shirkadiisa Microsoftina ay liicday 6.7%, halka Mr Bezosna uu haystay 118 bilyan oo dollar, hoosna haatan ugu soo noqday 112 bilyan oo dollarka Mareykanka. Ninka kale ee leh markaasi hantida iyo weliba gawaadhida iyo guryaha waaweyn ee reer Yurub ee Bernard Arnault la yiraahdo ayaa 4 bilyan oo dollar dhumiyey, iyadoo la sheegay in lacagtiisu ay hoos ugu soo wiiqantay. Isagoo haystay ku dhowaad 102 bilyan ayaa hadeerto 81 bilyan ayaa u hadhay. Balse nin isaguna la yiraahdo Carlos Slim ayaa la sheegay inaysan lacagta ka dhuntaysan lacagtaasi ka yaray. 5 bilyan oo dhadhow ayaa iga dhumay, ayuu u sheegay warbaahinta. 500 ee qof ee adduunka ugu qanisan ayaa la sheegay in marka laga reebo 17 ruux, intooda kale oo dhan ay saamaysay qiimo dhaca iyo weliba khasaare ku yimid, sida ay sheegaysa Bloomberg. Waxaana sheegay in qofka keliya ee gebigiisuba lacag faa'iiday uu yahay, ayaa la yidhi, ninka la yidhaahdo Jim King ee dalka Shiinaha, waa maalqabeyn dalka Shiinaha u dhashay oo iska leh shirkadda loo yaqaano Miyun Foodstuff oo cuntooyinka fudud samaysa, kaasoo 536 milyan oo doolarka Mareykanka ah faa'iiday toddobaadkan hadeerto markaasi dhammaaday iyo kan horraantiisa marka la isku daro. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Xanuunka coronaviruska wuxuu eegaya markaasi mid aan fari ka qodnayne. Maxamed Mursi waxaad ogeydeen waa madaxweynihii sida xaq ahaa loo doortay ama ahayd dhinaca dimuqraatiga ahayd ee dalkaasi. Waa tii isaga uu ku dhex dhintay bishii Juun maxkamad ku taalla magaalada Alqaahira, kadib isagoo halkaasi saaran oo la sheegay in la sameeyey ama dhibaato loo geystay. Bilo yar kadibna waxaa dhintay wiil uu dhalay oo la sheegay isagana inuu lagu soo booday oo markaasi wadnuhu istaagay, balse qoyskiisu ay ku eedeeyeen in la dilay oo markaasi la sameeyey. Haatanna waxaa la sheegayaa in wiilkiisa kale ee kamid ah wiilasha u hadhay isagana haatan uu U egyahay nin xaaladiisu ay liidato oo loo maleynayo in jeelka lagu dhex dili doono, sida ay sheegayaan xubno u dadaala isaga oo wiilkan oo la dhaho Cusaama Mursi. Cusaama Mursi oo ilaa iyo sanadkii 2016-kii xidhnaa ayaa hay-ad dhinaca garsoorka ah oo la yidhahdo International Justice Chamber oo dalka Britain degan waxa ay sheegtay in laga yaabo ninkaasi in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhex dilo jeelka. Ninkan oo ilaa 16-kii bishii December sanadkii 2016-kii xidhnaa ayaa u eg, ayaa layidhi, in lagu dhex dili doono, sida ay sheegayaan qoyskiisu, ama lagu dhex sumeeya doono jeelka. Ninkan waxa uu sheegay in cuntooyinka iyo dawooyinka loo keenayo dhan uu ka shakiyey, sidaa daraaddeedna waxa uu ka soomay cuntada, iyadoo isagoo muddo toddobaadaa hadeerto cuntada ka sooman. Hay-adda u doodeysa oo dalka Britain fadhigeedu yahay ayaa waxa ay sheegeen inay u muuqato in dowladda dalkaasi ee uu hogaamiyo Cabdifatax Al-Siisi aysan ahayn kuwo ka xishoonaya tallaabooyinka ay qaadayaan, iyagoo dadka u xabisan xataa ay doonayaan inay nafta ka jaraan. Waxaa la sheegay in Cusmaan xaaskiisa, dadkiisa iyo ehelkiisa o dhan loo diiday inay u tagaan, ayadoo la sheegay in ay dhibaato xoogan ku hayaan. Aabihiina bishii Juun 2019-kii ayuu ku dhex dumay isagoo dhex taagnaa maxkamad, kadib markii uu codsaday in maxkamaddu ay tahay mid aan haba yaraatee ahayn mid cadaalada. Wakaalada wararka ee dhinaca wararka sirdoonka soo saarta ayaa waxaa la yirahda Middle East Eye ayaa waxaa la hadlay mid kamid ah qareenada ninkaasi oo la yirahdo Toby Cadman, wuxuuna sheegay in Cusmaan uu bilaabay in uu cuntada ka soomo kadib markii cadaadis xoogan la saaray, sidoo kalena uu helay xog ku saabsan in la doonayo in cuntada sun loo raaciyo. Tani waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in la gaagawntirayo lana doonayo in meesha laga saaro gebi ahaanba qoladii iyo qoyskii uu ka dhashay Maxamed Mursi ama dadkii ku abtirsanayay. Madaxa arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka u qaabilsan arrimaha iyo qadiyaadka dadka la dureeyey, gabadha la yidhahda Agnes Callamard, ayaa horey waxa ay ugu tilmaantay in xabsiyada dalkaasi Masar ee lagu xidho dadka Ikhwaan Muslimiinka ay la mid yihiin cadaab ifka ah. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wadayaal ee Maxamed bin Salmaanna oo bin Cabdilcasiisna waxa uu weli markaasi kula dhex jiraa midida xubnaha, isaga oo markaasi qabqabanaya dhammaan dadka ku jira golaha ama majliska leedaha beecada. Waxa ay arrintaasi ka dhigantahay, ayaa layidhi, kadib markii ay guddigan horta gebi ahaanba ay diideen in ay fuliyaan awaamiirta. Waxaan horta isweydiin mudan, dabaasha qiimaha leh, horta qolada majlisul beeca ee fi Sacuudiga, nimankan ama Sacuudiga, boqortooyada ama malakada Sacuudigu maxay yihiin? Waa maxay waxay qabtaan? Maxayse ka dhigan yihiin? Yaase ku jira? Marka u horeysa arrintaas markaynu fahano ayaad fahmaysaan ujeedka dadkan loo ugaarsaday iyo qalalaasaha dalkan waxaa ka jira. Inkastoo aynu ku faahfaahin doono barnaamijyo aynu ka ururi doono arrintaas, laakiin si kooban, guddigan waxaa ku jira qoyska xubnaha ugu sarsareeya, islamarkaana kuwa ugu dhow dhow qoyska reer Cabdilcasiis, uguna mudan uguna waaweyn, islamarkaana waa dadka ogolaada ama meel mariya qofka boqorka noqonaya ee dalkaasi xukumi doona ama boqorka noqon doona. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay in xubnahanu badankoodii ay diideen qorshaha uu la yimid MBS ee ah inta aabihii nool yahay inuu xilka qabsado, kadibna ay taa ku tilmaameen mid aysan suubi karin, aana ahayn dhaqanka dalkaasi. Haddaba waxaa la sheegay in qabqabashada dadkaasi ay weli sii socoto. Tobanaan iyo tobanaan qof ayuu jeelka u taxaabaya, isagoo mid mid u ugaarsanaya. Qofkii ugu dambeeyey la xidho ayaa waxaa ka mid ah Sacad Al Sacuud oo markaasi loo yaqaano Sacad bin Cabdilcasiis, oo uu dhalay Sacad bin Cabdilcasiis oo Boqor Salmaan walaalkii ahaa oo adeerkii weeye isaga, kaasoo la sheegay in dadkii ugu dambeeyey la qabto ay kamid tahay. Dadka kale la qabqabtay waxaa kamid ah, ayaa laleeyahay, gudoomiyihii gobolka bariga ee dalkaasi Sacuudiga oo isagana la sheegay in la xidhay, taasoo lagu tilmaamay inuu guddiga beecada ku jiro, kolkaana uu ahaa kuwii foodka ka footiyey ama ka codeeyey Mr Bin Salmaan ee sheegay inaysan iyagu haatan diyaar u ahayn inay ninkaas cod siiyaan. Haddaba Middle East Eye wuxuu soo ogaaday warbixin kale oo ay soo qoreen oo ay sheegeen inay ka heleen qaar ka mid ah saraakiisha dalalka Britain iyo Mareykanka. Waxaana la sheegay in ninkan horta la yihahdo Axmed bin Cabdilcasiis bin Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuud ee adeerkii ah, islamarkaana Boqor Salmaanka hooyada ah, hooyo aabba wuu la dhashay ninkaasu oo bahdooda ayuu ahaa. Sababta ugu weyn ee lagu horta ugu soo noqday dalka Sacuudiga waxay ahayd, markii hore qorshihiisa uguma jirin baa inuu Sacuudiga kusoo noqdo, oo dalka wuxuu deganaa Britain. Waxaase la sheegay in hay-adda leedahay MI6, waa hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Britain, halka hay-adda sirdoonka gudaha dalka Britain MI5 baa la dhahaa, iyo hay-adda CIA da ee iyaduna hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Mareykanka, ta gudahana waa taqaaniin FBI baa la dhahaa, ayaa la sheegay inay ninkaasi ku dhiirigeliyeen inuu gudaha dalka Sacuudiga ku noqdo, ayagoo damaanad qaaday inaan la xidhi doonin. Laakiin arrinta waxay u muuqataa inay kaga baxeen, islamarkaana waxa ay u muuqataa in ay markaasi shirqooleen. Sida muuqata, ninkan waxa uu doonaya inuu dabad wareeg iska ahaado, islamarkaana uu hadhowta diido haddii la sameeyo wax shar darro ah, wadankana uu kaga maqnaado sidaasi.
Waxaa si kastaba ha noqotee, MBS ayaa la sheegay in arrinta uu u dadejiyey saddex qadiyadood oo waaweyn. Waa ta koowaade, doorashada dalka Mareykanka uu shaki ka qabo haddii uu soo baxo qof ka socda xisbiga Dimuqraadiga in ay dhammaanayaan maalmihiisa, oo ay u muuqanayso in Dimuqraadiga ay xanuujin doonaan ninkaan, ay cunaqabateyna dhowr saari doonaan, hadhowtan ay ka hortegi doonaan inuu boqor noqdo. Waa kow oo laga oo suuragal ay tahay marka inaan Trump soo bixin. Labada nin ee hadeerta xisbiga isreebka xisbiga Dimuqraadiga isugu hadhay waa ninka la yidhahdo Biden iyo Sanders, midkood hadduu soo baxo, saas ayaa la aaminsan yahay. Taas horta waa ka hortag. Waa talabaad, odayga aabihii intuu nool yahay ayuu doonayaa inuu helo markaasi xilka, taasna waxay ka dhigan tahay inuu sharciyad helayo. Waa ta saddexaade, waxaa la sheegay in xasuusta odayga aabihii iyo fahamka inuu wax fahmo labadu ay darsanayaan. Waxaa arrintahan oo dhan isku qasmeen baa la yidhi kadib markii dhowaan odayga ay hadalladiisa oo dhan isku dardarsamayeen, waxaana la arkayay iyadoo waraaqaha marka wax uu doonayo inuu akhriyo la arkayay isagoo ku laba celinaya waraaqaha, haddii aan laga qaadin warqadda sare oo aan su warqadda kale ugu gudbo uu iska ilaawayo, kadibna uu sheekooyin kala gelayo. Shirarkii ugu dambeeyey uu madaxda qaarkood la galay ayaa la sheegay inuu isku dardarsamay. Waxaa ugu darnaa baa la yidhi shirkii magaalada Sharmasheekh ka dhacay ee Jaamacadda Carabta. Waxa uu akhriyey qaybtii koobaad, kadibna waxaa la sheegay in qofkii ahayd inuu warqadda kale ka qabto uusan ka qaban, kadibna uu ku laba celiyey. Taasina waxay keentay in waraaqaha laga qaado oo khudbadii uu dhammaystiro mid ka mid a dadkii la socday gacanyaraasha u ahaa. Wararka kale ee iyaguna arrintan ku saabsan waxay kaloo sheegayeen in xaaladda dalka o dhan ay u muuqato mid qasan. Ciidamada ayaa kala shaki iyaguna soo kala dhex galay. Taas wararka iyo tafaasiisha dambe dabaasha qiimaha mar baynu barnaamij ka sameyn doonaa. Ee wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda aan 1 iyo 2 ku noqda ee dowladda dalkaasi Russiana, madaxweynahoodu wuxuu meel marsaday in uu doonayo inuu mar kale xilka dalkaasi iyo awood dalkaasi uu qabsado. Mr Putin ayaa waxa uu taageeray ama uu soo dhaweeyey markaasi qorshe lagu bedelayo ama hindise lagu bedelayo dastuurka dalka oo ogolaanaya inuu xilka sii dheeraysto, iyadoo ay taasi ka dhigan tahay in madaxweynaha dalkaasi uu doonayo in uu inta nool yahay uu talada dalkaasi sii fadhiyo. Haatan xilka wuxuu ka dhacayaa 2024-ka, wuxuuna doonayaa inuu mar kale soo sharaxo, isagoo doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa. Ninkan oo caan ku ahaa dalkaasi inuu usoo halgamay, gaar ahaan inuu hay-adii KGB la odhan jiray ee Midowgii Soofiyad u basaasi jirtay adduunka uu in badan madax ka soo ahaa, haatan waa 67 jir, wuxuuna doonaya intuu nool yahay inuu dalkaasi layliyo. Gabadh ka mid a dadka baarlamaanka dalkaasi ugu magaca dheer oo la yidhaahdo Valentina Tereshkova, oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee dumara ee hawada sare u duusha ama dayax gacmeed fuusha, ayaa qorshahan, haatan waa xildhibaanad, ayaa qorshaha soo gudbisay, waxaana la sheegay in ay ku raaceen aqalka hoose. Isaguna qalinka ayuu ku duugay. Haatan wuxuu sugayaa in loo qaado bisha 22-keeda, bisha dambe 22-keeda, codayn ama afti dadweyne oo markaasi ogolaada ama diida. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna goor dhaweyta waxaa iyaguna ay ansixiyeen ama isku raaceen qaraar uu Maraykanku hordhigay oo ku saabsan heshiiskii ka dhacay magaalada Dooxa, isagoo Maraykanku meel marsaday in qaraarkaasi ahaa kii ugu wanaagsanaa. Waxaana loogu baaqay dowladda Afghanistan inay qaraarkaasi ay u hoggaansato, nabadeynta halkaasi ka socotana la dedejiyo, iyadoo sidoo kale la taageeray tallaabada Maraykanku uu ku doonayo inuu dalkaasi kaga soo baxo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Afghanistan baa layidhi, The Islamic Republic of Afghanistan baa layidhi. Afghanistan waxaa loogu baaqayaa inay meel mariso dhammaan heshiisyada hordhaca ee la wada gaadhay dhinacyada iyo inay fududayso sidii dalkaasi looga kala guran lahaa ayaa la sheegay. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga waxa ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in ay doonayso dowladda Maraykanku in ay hubays hubkii gantaalaha Patriotka ahaa ay siiso, sida uu sheegaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kasoo noqonayay shir uu ku tegay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, oo uu maalmaha baryahan oo dhan safar joogay. Isagoo dalka Belgium kasoo socday ayuu waxa uu u sheegay warfidyaanada in dowladda Maraykanku ay warka qaraabaysay, laakiin ay daba dhigtay hal shuruud, taasoo ah haddii dowladda dalka Turkigu ay joojiso in ay rakibto ama ka shaqaysiiso gantaalaha S-400 la yidhaahde ee dowladda Russia ay suubiso, waxaanu dedejin doonaa ama aan anaguna idiinsoo gudbin doonaa gantaalaha Patriot, kuwaasoo aad lacag ku iibsan doontaan, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo shir jaraa'id ku hayay diyaaradda duulimaadkiisii kusoo socday magaalada Ankara. Waxa uu sheegay in ay taasi tahay mid ka mid ah tallaabooyin dhinaca horumarka loo qaaday, isagoo sheegay in aysan haba yaraatay aysan dib uga jeeroo doonin doonitaankooda ay ku doonayaan gantaalaha, ayuu yidhi S-400. Wuxuu yidhi S-400 waa sheeko dhammaatay, waana go'aan dhacay, laakiin haddii ay noqoto gantaalaha Maraykanka ma u baahantihiin ee Patriotka la yidhaahdo ee difaaca, ha Wuxuuna sheegay in haddii laga iibinayo iyo haddii la siinayo labada ay soo dhaweynayaan. Maraykanku warqadda uu diray wuxuu ku sheegay in uu ogol yahay inuu ku hubeeyo Ankara hubkaasi. Washingtonse waxay doonaysaa in loo sameeyo damaanad qaad ah in labada gantaalood ama labada qalabba aysan isliqsiin dowladda dalka Turkiga, taasoo ka dhigan, ayay yidhahdeen, mid keeni karta qalalaase xoogan iyo weliba arrimo kale. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga wuxuu gaashaanbuurta NATO iyo dalalka kale EU ugu baaqay, waa dowladaha EU la yidhahdo ama European Union, in ay qorshayaasha uu ka leeyahay dalka Suuriya ee ah nabadeynta iyo wiiqitaanka awoodda xubnaha Bashaar al Asad u shaqeeya iyo kuwa YPG la yidhahdaba ay ka qayb qaataan. Waxa uu sheegay in uu doonayo in haddii qorshahaasi ay meel mariyaan ay joojin karaan qaxoontiga. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay in qaxoontiga Greega jooga aan dalkiisa lagu soo celin ee loo ogolaado inay horey socdaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in bartamaha bishan March ay imaan doonaan magaalada Ankara madaxda dalalka Jarmalka, waa haweeneyda leeda Angela Merkel, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson iyo dowlado kale oo doonaya in ay Turkiga ka tuugaan in xuduudda la xidho. Qodobka ugu dambeeyana, daawadasha qiimaha leh ee dowladda dalkaasi Mareykanka, waaxdeeda ilaalada waqooyiga ee loo yaqaano the Northern American Aerospace Defense Command, waa oo loo soo gaabiyo NORAD, waxay sheegeen in ay diyaarad nooca waxbasaasta ah ee 2142 la yiraahdo ay ku roorsadeen gobolka fog ee la yidhaahdo markaasi Alaska diyaaradaheeda dagaalka, iyadoo ay sidoo kalena dhinac ordaysay diyaarad Canada laga leeyahay oo loo yaqaano SV 18, taasoo SF 18 oo taageeraysay dowladda dalkaasi Mareykanka. Diyaaradaha Mareykanka ee hoolan ee S ee loo yaqaano USF 22 ee markaasi radaarka ka baxsada ayaa ka hortegay tallaabo la sheegay inay daandaansi u ekeyd oo 215 2142 ay soo qaaday, taasoo ay kusoo martay aagga gobolka Alaska, ayuu sheegay waaxda war qoraale ay soo saareen. Waxaa lagaga hortegay badda loo yaqaano Beaufort Sea. Hase yeeshee, warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in diyaaradda dalka Russia aysan soo gaadhin hawada dalka Mareykanka ama Canada ee ay maraysay hawada caalamiga ah, iyadoo ay sheegeen dowladda dalkaasi Mareykanku in ay doonayso inay ka cashimaysato halkaasi. In ku dhow 50 markaasi mayl ayaan kaga hortagnay, ayaa layidhi, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in dowladuhu baryahan oo dhan isku burtimanayeen. Waxay u muuqataa in dalalkan ay cadhadoodu sii badanayso, iyadoo dowladda dalkaasi Maraykanku ay diidan tahay tallaabooyinka dowladda Russia ay ku doonayso inay ku fadqalaleyso caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh, dhammaan dadkiina iyo dhammaan dadka weli ka cabanaya ama markaasi aada iyo aad uga cabanaya inay helaan wararka ama wararka soo gaadhaan, waxaan ka codsanaya inay subscribe saaraan si annaguna aynu uga nasano codsashadiina faraha badan, aanad u heshaan wararka. Sidoo kalena aad saarto barta gambaleelka haddaad doonayso in wararka oo dhan, xanuunada adduunka waxaa ka jira oo adiga ay kugu soo hordhacaan. Waayo, daawasha qiimaha leh, markaad gaar noola soo xidhiidhaan idima sheegi karno waxaasaa war dhacay, waxaasaa war dhacay. Sidaa daraaddeed fadlan taa la socda amaana.